Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u fadhinaa, maadaamaan nahay Wasaaradda Caafimaadka Horumarinta, isuduwihii iyo madaxii agaasimaha cusbitaalka iyo anigoo ah PHC-gii gobolka, waxaan maanta halkan ku gudbinaynaa messagekii COVID-ka, kaasoo baryahan dambe aada u soo laba kacleeyey oo aada moodo inuu nambarkii soo badanayo dadkii u haleelayay xanuunka COVID-ka. Marka maanta waxaan halkan bulshada uga gudbinaynaa inay fariimihii caafimaadka ee maadartay lagaga hortegayay xanuunkan inay soo celiyaan, oo kala fogaanshihii, face maskii, waxyaabihii gamcaha lagu dhaqayay iyo taxadirkii inay libinlaabaan oo ay ka hortagaan xanuunkaasi. Waayo, saynu ognahay, xanuunkaasi ma laha dawo toos ah oo lagu daweeyo. Dhibtiisana waynu garanaynaa, oo waxa weeyaan ha ugu darnaado dadka waaweyn oo aada u dhibaateynayo. Maadaama dadkii yaryaraana ay gudbinayaan oo dadkii waaweynaa ay u gudbinayaan, waxay noqonaysaa in ka hortagii la libinlaabo ka gobol ahaan, iyadoo aan ognahay kiisaskii ugu dambeeyey Somaliland inuu soo kordhayo kolba numberku. Marka waxaan faraynaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka iyo bulshadaba inay ka hortagii soo celiyan.